Assalaamu calaykum waraxmatullah. Haddii aniga aan istikfaarta badiyo laakiin salaada aan ka tago, natiijo ma arkayaa? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya istikfaarta iyo acmaasha kale ee wanaagsan? Goorme ayay natiijada istikfaarta noqon kartaa mid sax ah? Halkan waa Nagaansho. Waa hagaag, isku soo laabad wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha iga mudanow. Dabcan mowduuca maanta ma ahan mid ciyaar ciyaar kugu dhaafi karsaan isle, maxaa yeelay waa kulan iyo mowduuc sabab u noqon kara noloshaada in isbedel badan uu ku sameeyo Ilaahay idinkiisa. Mowduuceena maantana runtii wuxuu furo u noqon doonaa liibaanta, farxadda, degnaanshaha qalbigaaga adduun iyo aakhire inaad ku aflaxdo biidnillaahi tabaaraka watacaala haddii niyadda ku wanaagsan tahay. Waa kalimaad iska fudud, laakiin saameyntooda aad iyo aad runtii noloshaada wax badan ugu bedelayaan ama ay kugu soo kordhin doonaan waxyaabo badan oo wanaag ah. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid, waa maxay xiriirka ka dhexeeya istikfaarta iyo acmaasha kale ee wanaagsan? Ma keliya in aan dhaho astakfirullah ayaa waxay iga dhigi kartaa in aan noqdo qof ku firfircoon cibaadaadka kale, iyo sidoo kale in Allah subxaanahu watacaala inaan u dhowaado acmaasha kheerka oo dhan, inuu Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyo istikfaarta keligeed haddaan joogteeyo? Marka waxaan rabaa su-aashaas muhiimka ah inaan kaaga jawaabo tilaab tilaab inaan kaaga jawaabo. Marka dhagahaaga isii, waqtigaagana wax iga sii, iyo ogolow in meelaha muhiimka ah ee noloshaada wax kusoo kordhin kara aan kula wadaago. Marka ugu horeyso waa inaan fahnaa sida caadiga ah bini aadamka dabeecadiisa. Horta wuu khaldamaa bini aadam, dhammaanteena waxaan nahay dad wada khaldama habeen iyo maalin, midkeena yar, midka weyn, midka caalimka ah, midka jaahilka ah, dhammaanteen waxaan nahay kuwo khalad galaya mar walba. Haddana markastoo ay khaladaadkaasi ay dembiyadaasi faraha badan ay is aruursadaan, waxay keeni karaan in qalbigaaga uu adkaado, inaad ka caajisto daacaadka Allah subxaana wa tacaala, inaad ka gaabiso cibaadaadkii kale ee Allah subxaana wa tacaala ee adiga uu kugu waajib yeelay. Halkaa marka waa kaalinta istikfaarta ayaa imaanayso. Waxaaba u malaysaaba istikfaartu inay tahay shaqo nadiifinayso ee qalbigaaga. Waxaaba u malaysaa inay tahay roob dhaqaya qalbigaaga oo kale, ka dhaqaya waxyaabihii dembigii aad gashay ee hore aad u gashay, ama ha qarsoonaada ama mid banaanka yaala ama mid keligaa kuu ah. Waxaa laga yaaba marka arrimahaas oo dhan marka la isku soo dardaro, waxaa kuu soo baxayo in istikfaartu ay tahay mid qalbigaaga taabanayso, dhaqayso, nadiifinaysa, meesha ka saarayso wax kaste oo xumaan ah oo kuu diidayay in Allah subxaana wa tacaala aad toos ula kulantid. Haddaba mowduuca qeybtiisa kale haddaan iminka usoo biyo dhaco oo ah istikfaarta keliya ma in dembiyada ay tirtirta oo keliya ayay shaqadeedu tahay? Maya, waa albaab runtii aada u weyn oo risqi aad ku helaysid, barako ku helaysid. Miyaada maqli miya hadalka Allah subxaanahu watacaala oo ahaa: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara"? Kalimaadkaasi Allah subxaana watacaala uu qur-aanka noogu sheegay waa ballanqaad xagga Alle ka yimid, waana runtii ballanta Ilaahayna si sax ah ayuu kugu oofinayaa, kama baxayo Allah subxaan Allah. Dadka qaar Ilaahay kuma kalsoona, waxaad u malaysaa in sanadaad badan ay wax ka maqan yihiin, markaasi sugi laayihiin. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan ee laga yaabo qof dhegaysanaya ama daawanaya inuu isweydiiyo ayaa waxa ay tahay: maxaan aniga u arki lahay istikfaarta atharkeeda ama saameynteeda ama natiijadeeda? Maxaan u arki lahay anoo istikfaarsanayo 3 sano, qaar laga yaabo asbuuc, qaar laga yaabo 3 maalin, qofba si istikfaarta ay u tahay? Muuqaalkaas dabcan su-aasha jawaabteeda muuqaalo badan aan kasoo sameeyey. Si guudna waxaan u dulmarayaa: qofku waxaa muhiim ah in qalbiyan uu istikfaarta u yiraahdo. Waa in qalbigu uu xaadirkaa yahay, waa inaad ka shalaysaa shalay dhab ah waxyaabihii kaa tegay ee dembiyadii aad gashay, inaad ka qoomamayso, inaad go-aan sax ah aad la imaado ah ku salaysan dembigaasi, inaad dib ugu laaban si kasta oo duruuf walba iyo wax kasta kuu saamaxayo, inaad dib ugu laaban dembigaasi. Iyo sidoo kale acmaasha wanaagsan oo dhan inay kula macaanaadaan Oo aad usoo cararto xagga Allah subxaana watacaala. Marka istikfaarta keligeeda kuguma filna, laakiin istikfaartu waa miro aad abuuranayso. Camalka wanaagsanna waa geedka guntiisa hoose, caleemihiisa iyo mirihiisii oo dhan ayaa lagu tilmaami karaa. Marka ila suureyso, walaalkaygiyey, walaasheedii qaaliga ahay, qof ayaa istikfaarsanaya subax iyo galab, afkiisa istikfaar maba ka dhammaataba, laakiin haddana qaraabadiiuu goonayaa, salaadii ayuu kadib dhacayaa, dadkii ayuu si dulmi iyo gardaro ku jirto ula tacaamulayaa. Qofkaasi istikfaarta miraheeda ma arkayaa? Dabcan waa laa, waa maya. Qofkaas ma arkayo miraha istikfaarta, ma arkayo. Maxaa yeelay qofku istikfaartu waa inay niyadda ka timaadaa. Markay niyadda ka timaado ayaa dareemi kartaa natiijo qurxoon. Waa marka labaad, qofka inuu Allah subxaana watacaala acmaasha wanaagsan oo dhan ee waajibka ku ah isaga inuu kasoo baxo. Marka way isku xiran yihiin acmaashii dhammaa iyo kulli, waa kuwa isku wada xiran, aan marnaba kala go-eynin. Qofka hadduu istikfaarsanayo waa inuu salaadii ku dadaalaa, sadaqada bixiyaa, waxyarba ha ahaadaan, dadka walaalihiisa inta uu kaalmeyn kara inuu kaalmeeyo, wanaag inuu sameeyo. Halkaa marka barakadii ayaa kugu soo degayso, risqiga aad filaysana meel walba ayuu kaaga imaanayaa, qalbigaagana wuu kuu degayaa. In badan oo anaga naga mid ah waxaa laga yaabaa oo dadka qaar inay aada uga cabanayaan xaalkooda inuu sii xumaanayo, inay ka fikirayaan isla markiiba marka qofkan xaalad adag nolosha ay qabsato, adduunyuu macnaha qalbigiisa ku xiran yahay, wuxuu raadinayaa shaqo cusub, ganacsi deg deg ah, deen inuu qaato, kaalmayuu weydiisan karaa. Laakiin dad yar oo anaga naga mid ah, xaqiiqdii uu qalbigooda Ilaahi subxaana watacaala uu sugay, marka ay dhibaato qabsato furaha dhabta ah u carari karaan waa istikfaar. Allah subxaana watacaala xaggiisana uu cararo, laba rakaca tukado oo Ilaahi subxaana watacaala u bandhigto. Marka waxaan hore usoo sheegay, istikfaarta kaliya dembi ma tirtirto, laakiin waxay sabab u noqonaysaa in qofkan noloshiisii oo dhan ay u noqoto mid aad iyo aad u qurux badan. Sidee marka u kulmi karaa istikfaarta iyo camalka wanaagsan? Waa su-aal muhiim ah. Dardaaranka qalbigeyga ka yimid ee aan raba inaan kula wadaago ee muhiimka ah waxa uu yahay: istikfaarta ha ka dhigin shaqo keligeed goono u taagan oo noloshaada dhan ka baxsan. Dadka qaar waxaaba u malaysaaba istikfaarta markay arkeen macnaha iyo qiimaha ay leedahay in acmaasha kale ay faraha ka qaadeen, istikfaar bis u go-een. Maya, sidaas ma ahan. Cid ku dhahdana ma jirto, qof kugula taliyana ma jiro, adiga un ayaa iska dhaadhiciyey istikfaar keliyaan ku dhigayaa, ma jirto. Laakiin istikfaartu waa bilow fiican, cibaado kaste oo wanaagsan ayay bilow u tahay, sidoo kalena waa dhammaad ayay u tahay. Macnaha haddaa si kale kugula hadlo aada u fahmi karto, qofka markuu salaada tukado kadib maxaa la amray? Inuu yiraahdo astakfirullah, soo maahan? Maxaa dhacay? Salaad ayaad ka soo baxday adoo shantii salaadood tukanaya, haddana salaadaadii khushuuc laga yaabo inuu aad iyo aad khushuuc kugu jiro. Astakfirullah maxaa u leedahay? Macnaha khaladaad yar yar ayaa kaa dhacaya. Khaladaadkaas waxaa leedahay, "Ilaahow, waa dadaalay, waxbaa iga halaabay, ee Ilaahow ii dembi dhaaf," ayaa leedahay. Camal kasta oo la sameynayo istikfaaraa la dibdhigayaa. Marka taa waxay keenaysaa in daacaadka waaweyn, xajka oo kale, salaada oo kale, wax kaste qofka markuu sameynayo waa isagoo dhahayo kale: "Rabbigaygiyow, camalkaygii inta aad waajib igaga dhigtay waa dadaal, laakiin nuqsaan ayaa iiga jirta ama waxbaa iga khaldamay, Allow ii dembi dhaaf. Haddii uu kheyr igu jirana, Ilaahu kheyrkiisa isoo waafaji." Marka waa sidaas, istikfaarta markaste acmaashu way ku xiran tahay. Ha kala saarin salaada iyo istikfaarta, xajka iyo istikfaarta, baarinimada waalidka iyo istikfaarta. Wanaag kasta istikfaartu way la socotaa. Waxaa laga yaaba marka inaad su-aasha ugu weyn ee aan kusoo gabagabeynayo isweydiinaysid ay noqon karto: sidee acmaasha wanaagsan u kordhin karaa? Halkaa marka waa fursadda dahabiga ah ee ku hortaalo ee la doonayo inaad ka faa'iidaysato. Acmaasha wanaagsan ha yaraysanin, ha xaqirin, haba yaraadaanin. Camalku si kasta u yaryahay ha yaraysanin. Kelimada wanaagsan ayaa sadaqa ah. Qof waxaa aragtay tugsanaya oo hortaada soo istaagay, "Walaalow, dhibkaana i haysto, iyo caawi." Waa waxyaabaha aan la kulano si kasta, qof kasta oo Soomaali ah maalin walba ula kulmi karo. Qofka noocaasi hortaada soo istaagayo, kelimad wanaagsan kula hadal: "Walaal, waxa kaa maqan Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo, meel qurux badan ha kaa siiyo." Xitaa qofkii adigaa jihayn kara oo dhihi kara, "Walaalow, dhibka ku haysta Aniga lacag kuma haya, laakiin waxaan ku hayaa wax fudud aad samayn kartid. Salaadaha waqtigooda ku ilaala, rag haddaad tahay iyo dumar haddaad tahay. Haddaad rag tahay, jamaacada tag, astakfirullah dheh, si niyad ay ku jirto astakfirullah dheh. Ilaahay faqrigan wuu kaa saaraya, dhibaatadan wuu kaa saaraya. Wanaagga ku dadaal haddaa rabtid inuu Ilaahay subxana watacaala gaajadan kaa saaro. Qofkii hadal wanaagsan ayaad ugu bedeshay intaad hadallo xunxun oo qalqalafsan oo aad dhihi lahayd intaana la egtaa maa shaqaysatid, maxaa dadka u tugsanaysaa, iyo hadallo qofkii sii dhaawacaya isagoo gaajo ku jiro, duruuf walba haysato, ama run ha ka noqoto ama been ha ka noqoto qofkii. Marka kelimada wanaagsan waa hadal yar oo runtii qofkii bedeli kara oo wanaag u sameyn kara. Dhoola cadeynta walaalkaaga inuu dhoola cadeysid waa sadaqo, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo noo tilmaamay. Wadada inaad ka leexiso wax dadka dhibaya. Waxaa aragtay wadada adoo maraya, qolofka mooska ayaa yaala ama dhala meeshii ku jabtay wadadii. Waa fikirta marka laba dhinacba u fikir in diin ahaan aad ajir ka helayso inaad wadada ka qaado mooskaasi ama dhaladaasi ama dadka waxa dhibaya oo kale aad ka qaadid. Ama waxaad u fikiri kartaa dhanka adduun ahaan oo ah haddii qolofkan uu meesha sii yaalo maxaa dhici kara. Waxaa laga yaabaa qof waalidkeyga ah, hooyadii oo kale, awowgeyga oo kale, aabaheyga oo kale, qof aniga waalid ii ah oo kale ayaa soo mari kara, wuu ku taraaraxay mooskii, laf baa ka jabtay. Ma ahane dhaladii way mudday, haddana qofkii dhaawac halis badana soo gaaray, xidid halboole ah ayaa kala go'ay. Ama ma ahane waalidkeygii, ma ahane waa qof muslim ah oo dhibaataysan ayaa meesha soo mari kara. Oo adiga un labada dhinac haddaad u fikirto, waxaa noqonaysaa qof markasta sadaqadaas ajirkeeda helay. Acmaasha marka yaryar waxay noqonayaan kuwo qalbigaaga nadiifiya, waxay noqonayaan kuwa runtii darajaadkaaga kor kugu qaada. Ha yaraysanin marka acmaasha wanaagsan. Gabagabada muuqaalka, inkastoo aan dheereey, raali ahaada, waxaan kusoo gabagabeynayaa istikfaarta. Istikfaarta oo ah astakfirullah iyo acmaasha wanaagsan ma kala haraan. Istikfaar keligeeda kuguma filna, waxyaabaha kale ee Ilaahay uu kaa doonayo iska sax. Istikfaartana wad, acmaasha kalena wad. Ilaahay subxaana watacaala waxaa noqonaysaa qof u dhowaaday. Wixii Ilaahay aa ka dalbaysa ka rajaynaysana waxaaba laga yaabaaba si qurxoon oo fudud inaad ku hesho, si fudud oo qurxoon inaad ku heshid. Waad ku mahadsan tahay sidaad ii daawata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.